Iyadoo ay abaaro baahsani ka jiraan dalka, waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo laga oogay labada ragcadood ee salaada roobdoonta, taasoo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka laga tukanayo salaadan. Waxaana salaada roobdoonta bulshada qaybaheeda kala duwan kala qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida culimada magaalada.
Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War inta arlada joogta u naxariista si uu idinkana waxa idiin naxariisanaya haddaa isu naxariisataan. Waxa weeye Allaha samada dusheeda ku sugan markaasi waxa weeye ayaa idiin naxariisanaya markaasi waxa weeye.
Ilaahow, roobkii baa nagu yaraaday, raxmad baanu kaa barinay. Ilaahow, meel kasta oo muslin joogaba raxmad ku shub, gaar ahaanna Soomaaliya haddaanu nahay, bal gaar ahaan waaba liidanaa. Ilaahow, raxmad noo soo shub.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka.
Guud ahaan gobolka oo dhan waxaan leeyahay, meel walba oo aad joogtaan, farriintaydu cid walbay gaadhi doonto. Dadka martida ah ha loo istaago ee gobollada bariga ka yimi, ha la soo dhoweeyo. Xoogaa xoogaa waxaan maqlaynay shalay toole ceshiimooyin meelaha qaar laga hor taagan yahay. Waxaannu leenahay ka daaya oo dadkaas soo dhoweeya. Raxmad baa waxa wadda, waa abaar. Ilaahay baa roobka inoo shubaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu qolo walba halkooda ku doojiyo, iyagana inuu abaarta ay ka soo qaxeen. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu dhulkoodii raxmad u dabamariyo. Innaga intaynala joogaanna iyo mar walbana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmad khayr qabayna siiyo. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Guud ahaan cafi iyo saamax, waayo mar walboo cafiga iyo saamaxu bato, waxa badata raxmadda Allana way soo degdegtaa.
Waxaa loo baahan yahay abaarta ayna haysa inaynu isugu naxariisanno. Dad baa inagu soo qaxay, dad baa inagu soo socda, dad baa soo galay gobolkeenna fara badan. Waajib waxayna ku ah inaynu u naxariisanno, inaynu aad iyo aad u soo dhoweyno.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.